Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa sanad kadib maxaa u qabsoomay dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo igala qaybgalaysa arrimahaas iyo arrimo kale oo ku geedaaman xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hanaqaadka xisbiyada siyaasadeed ee dhowaan guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ay bilaabeen diiwaangelintooda. Waxay ila falanqeynaysa Nasteexo Cilmi Weheliye oo qayb ka ah mas-uuliyiinta Xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed. Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale oo ku geedaaman hanaanka siyaasadeed ee xisbiyada dalka ayaan ku eegi doonaa. Marka hore kusoo dhowow.
Waa mahadsantaha.
Ugu horeyntii, muddo sanad ah waxa ay kasoo wareegatay doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku astaysneyd 8-dii Febraayo sanadkii aan sagootinay ee 2017. Waxaad qayb ka tahay xisbiyada siyaasadeed mas-uuliyiintiisa, gaaraan waxaad ka mid tahay xubnaha ugu sarsareeya ee Xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed. Markaad eegto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo muddo sanad ah shaqaynaya, ma kuu muuqdaan ballanqaadyadii madaxweynuhu uu sameeyey inuunu ay ka hirgashay?
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som News oo maanta fursaddan isiiya inaan ka hadlo. Runtii su-aal muhiima weeyaan, waana maalin muhiima runtii ummadda Soomaalida oo ah. Dabcan su-aasha waxay ahayd, ma muuqataa inay su-aalihii maxay ahayd ballanqaadyadoodii fuliyeen ama ay ka soo baxeen arrinta cusleed ay dhabarka ay saarteen dhabarka mas-uuliyaddeedii? Dabcan mas-uuliyad la qaadaa easy maahan, aad bay u adag tahay in mas-uuliyad la qaado oo haddana la fuliyo ballanqaadyada la ballan qaaday. Dabcan waa isleeyahay wax badan waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin. Marka waan ku rajo weynaa runtii inay ka soo baxaan ballanqaadyadooda dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantahay.
Waa gartay. Waxyaabaha ku muuqda ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u qabsoomay maxaa qayb ka ah?
Waxyaabaha u qabsoomay kolley runtii waddankan markii madaxweynaha la doortay waan imid, haddana waan joogaa. Dabcan waxaan dareemahayaa ummaddu inay maaragtay dareemaysa dowladnimo. Runtii waana la sheekaysta dhallinyarada, farqi weyn baa u dhexeeyay waqtiyadii hore iyo hadda. Marka dadka waxaa moodaa dad dowladii u soo carfayso oo maxay ahayd runtii dareemahaya. Waan la sheekaysta dhallinyarada, marka waxay dareemahayaan in dowladnimo jirto oo isbedel un jiro somehow. Marka annagu rajo weyn baan qabnaa.
Waa gartay. Dhanka kale haddaan eegno, waxaa jiray xisbiya siyaasadeed oo la diiwaan geliyey, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana ay diiwaan geliyeen. Baarlamaankana waxay tilmaameen in hanaan ka duwan hanaankii hore ee dalka uu galayo oo xisbiya siyaasadeed la gelayo. Waxaad qayb ka tahay mas-uuliyiinta Xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed. Xisbigiinu horta ma diiwaan gashan yahay?
Yes, xisbigayga waa diiwaan gashan yahay. Wuxuu ka mid yahay toddobada xisbi oo hadda shahaadooyinka la siiyey oo dowladdu aqoonsan tahay. Waa xisbiga magacaad ka garanaysaa, Xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye annaga runtii waxaan hiigsanaynaa midnimada Soomaaliyeed weeyaan siyaasadeennu, in looga gudbo hadda waqtiga waxa lagu jiro, in looga gudbo xisbiyo, in looga gudbo qof iyo cod, in maaragtay runtii waan isleenahay waad ka duwantihin xisbiyada kale, waay magaca baad ka garanaysaa.
Maxaad kaga duwantihin?
Waxaan kaga duwanaa runtii marka aniga siyaasadayda nasteex ahaan aan kaaga sheekeeyo ama siyaasadda xisbigayga, waxaan anagu aaminsannahay midnimada Soomaaliyeed baan aaminsannahay. Soomaali midnima deeqda, nabad baa deeqda. Waxaan kaloo ka shaqeynaa horumarka dhalinyarada ayaan siinaynaa annaga muhiimadda koobaad, dhalinyaradu inay shaqo hesho. Xisbi waxaa weeyaan Soomaaliyeed waay xisbiga, qole uu diidayaa ma jirto. Waxaa ka xaaraana midabta koorka 4.5, annagu kuma shaqayn doono.
Haddaad tilmaanteen in 4.5 ama 4.5 aadan ku shaqaynaynin, waxyaabaha shuruudaha ah ee laga doonayo xisbiyada siyaasadeedna waxaa qayb ka in sagaal gobol oo goboladii dalka qayb ka ah ay xarumo ku leeyihiin, matalaadna ay ku leeyihiin. Sideed ku dooneysaan in matalaad aad ku heshaan?
Taasi waa muhiim, waayo ummadda Soomaalida waxaa la rabaa xisbigan inay u siman tahay oo aan qofna dareemin in laga leeyahay xisbigan. Dadka la yiraahdo waa laga tira badan yahay oo kale, dadka maaragtay aan awoodda badan lahayn dadku yiraahdaan. Aniga laakiin siyaasadayda ummadoo dhan waa awood siman. Soomaalidu waa isku mid, qof qof ka badani ma jiro, qof qof ka weyni ma jiro, qof qof ka muhiima maaragtay iiga muhiimsani ma jiro. Soomaaliya oo dhan waa ay siman tahay. Marka sidaas ayaan uga duwanaa anagu.
Waa gartay. Dhanka kale haddaan eegno, waxaad qayb ka tahay qurbajoogtii dalka dib ugu soo laabatay aad qayb ka tahay. Safarkaagii Muqdisho aad ku timi, ujeedka ugu weyn ma wuxuu ahaa in dibadda aad u taagto xisbi siyaasadeed oo siyaasadda aad kusoo gasho?
Wallaahi runtii anugu waxaan ahaan jiray qof ka shaqeeya samafalka ummadda Soomaaliyeed. Xataa waddanka aan ka imid aad baan dadka maaragta waxaan ka shaqeeyaa runtii arrimaha qoysaska, dhalinyarada. Runtii waxaan ka shaqeyn jiray arrimo samafal baan ka shaqeyn jiray muddo 4 sana. Marka codsi iiga yimid dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ayaan ku bedelay inaan siyaasadda ka qayb galo, waayo isbeddel in loo baahan yahay ayaan u arkay oo Soomaalida isbeddel u baahan tahay, siiba dumarka qurba joogta, ummadda qurba joogta, dhalinyarada. Runtii aniga muhiimadayda koowaad waa dhalinyarada Soomaaliyeed inay uga badbaadaan xisbigan tarhiibka, shaqo la'aanta, siyaasaddana qof walba uu ku biiro. Runtii dhalinyaradu ay u helaan chance oo laga gudbo arrintii ahayd in odayaal soo doortaan dadka siyaasadda ku jira.
Waa gartay. Siyaasadda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey qurba joogta waxa ay ku lahaayeen kaalin firfircoon. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada kale ee ku sugan gudaha dalkana waxa ay tilmaamayeen in qurba joogtu ay afduubeen siyaasaddii oo intooda badanba xilalkii kala duwanaa ay u badan yihiin qurba joog. Arrimahaas ma kuu muuqdaan?
Arrimahaas aniga runtii way jiraan dad badan oo qurba joog oo siyaasadda kusoo biiray. Marka runtii aniga aad bay waxaan isleeyahay waa loo baahan yahay, waayo wadamada hore u maro annagu aan ka nimid waxyaaba waxaa jirta aan kasoo baranay, waa aragnimadu naga soo bartay, kala dambayntoo kale, maxay ahaytoy, nadaafadoo kale. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah qof kasta oo maaragta Soomaaliya waddankiisa inuu u shaqeeyo, uusan qof ku hadlayn, madaxweyne ku hadlayn, ra'iisul wasaare ku hadlayn, ciidan ku hadlayn, qof walba oo naga mid ahi inuu waddankiisa u shaqeeyo. Waayo meelahan ka nimid waxa waye qof walba dalkiisa u shaqeeya. Xataa qofka hadduu awood kala waayo, qashinka ayuu ka aruuriyaa waddankiisa. Marka waxaan jecelnahay inaan uga faa'iideyno waxyaabihii waa aragnimaduna soo bartay dalkeena iyo dadkeena.
Waa gartay. Su-aashii aan ku weydiiyey oo ahayd in dhaliilo badan ay muujinayaan dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii dalka ku sugnaa, dhaliilahaas ay muujinayaan miyayna ku muuqan?
Oo ah nacam, xagga qurba joogta.
Qurba joogta.
Ma iima muuqato. Aniga waxaan qabaa qurba joogtu waa waxa kaliya oo maanta aan isleeyahay Soomaalidu way ku badbaaday, waayo qofka qurba joogta markuu ugu yaryahay qoyskiisa wuxuu u dhoofiyey 10 qof ama 20 qof. Waxaa ku nool, ku hoos nool qoyskaas intaasoo qof. Waxaan kaloo isleeyahay siyaasadda qurba joogta haddii laga faa'iidaysto, waxa weeye waxbaa laga baran doonaa. Annagu dadka aqoon ma dheerin runtii, qof walba caqli buu leeyahay. Run ahaantii ummadda u dhabar adeegta inay wadankii joogaan ama mutacalimiinta, dhalinyarada mutacalimiinta, waxaan u haynaa ammaan baan u haynaa. Waxaana doonaynaa oon rabnaa runtii qaranjoogta laftigoodu inay wadaniyiin noqdaan. Annagu waxaan moodnaa dadka qurba joogta inay yihiin wadaniyiin runtii.
Waa gartay. Ka waran isticmaalkaaga baraha bulshada?
Runtii arrintaas waa muhiim. Baraha bulshada runtii waa aalad muhiim ah oo qofku siduu uga faa'iidaystay ku xiranta.
Adigu sideed uga faa'iidaystaa?
Aniga haddaan ku dhaho siyaasaddaba waxa igu biiriyey oo igu dhiirigeliyey waa social mediaha. Runtii codsi iiga yimid dhallinyarada Soomaaliyeed, isoo waceen Nasteexo, maadaama aan gobol gobollada ka mid ah aan samafal ka bixin jiray oon ka samayn jiray. Runtii Nasteexa, qof gobol wax ka qabta waad ka weynta, qof qaran baa ta. Nasteexa, waxaan kaa rabnaa inaad siyaasadaada iyo waxgaradkaaga iyo wanaagaaga aad nooga faa'iideyso, aad noqoto Qof Soomaaliyeed. Anuu markii horeba runtii hooyada calanka la oran jiray, qof gabadha qaranka ama gabadha calanka, runtii dad badan baa ii baxshay. Marka runtii waxaan goostay inaan maaragtay qof qaran oo Soomaaliyeed noqdo intaan noqon lahaa qof gobol ama qabiil.
Soomaalida 91-kii kadib intooda badan waxay u firxadeen dalal dibadda ah. Waxaad qayb ka ahayd dadkii dalka ka firxaday. Dhibaatooyinkii ugu waaweynaa aad qurbaha kala kulantay maxay ahayd?
Wallaahi walaalo, waxaa weeye horta qof waddankiisa ka tegey oo qurbo tegey ama qaraxyadaas waxaas ka yaacay, hooyooyinka ilmaha lab tegey ama dadka waddanka ka tegey, runtii waxa uu dalkoodu yahay way arkeen. Waxaad la kulmaysaa dadaan kugu diin ahayn, kugu dad ahayn, xataa diirka idna wadaagin. Markii runtii aan aragnay siday noo soo dhaweynayaan ama ay noo sharfahayaan, haddana waxaan dareensannahay runtii wax weyn baa naga maqan. Qof walba dalkiisa ayuu qiimo ku leeyahay, dalkiisu qiimo ku leeyahay, dadkiisu qiimo ku leeyahay, diintiisu qiimo ku leeyahay. Marka runtii waan la kulannay waxyaabo badan oo aan dareensannahay waddaninimadan waa nagu beeraysa oo inaan hadda nagu qasabto inaan dalkii kusoo noqono wax yara ka qaban.
Waa gartay. Intii aad ku sugnayd qurbaha waxaad tilmaantay in aad ka shaqayn jirtay arrimo la xiriira caawinta qoysaska ku nool qurbaha. Qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan wadankii aad joogtay, dhibaatooyinka ugu badan ee soo food saaray maxay ahayd?
Runtii waxaa ugu daran waxaa weeyaan horta qofku markuu ka tago dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu ka tago, dalal hore u maray oo isku diin ahayn uu tago, waxaa weye dadka waxaa ku dhacaya waxa la yidhaahdo inay la qabsan waayaan dhaqamadii kaleeto. Marka runtii waxaa ka mid a qoysaskoo kale inay diriraan, aabbihii hooyadu diriraan, aabbihii meesha iska dhex arki waayo, hooyadii dhaqankii kale la qabsan weydo, keedii la qabsan weydo, keedii ka tagto, caruurtii dhallinyaradii aad iyo aad ay ugu dhibaataysan yihiin wadamada Soomaaliyeed. Waayo qofku si ula qabsadaa wadan intaasoo sano ka horreeyey way adag tahay, haddana dal aada lahayn iyo diin aada lahayn iyo cimilo iyo aada lahayn aad bay u dhib badan tahay.
Waa gartay. Waxaad ku sugan tahay Muqdisho, maxaa kuu muuqda?
Runtii markaan hamigayga siyaasadeed iyo horumarka Soomaaliya ayaan ka hadlaya. Runtii horumarka Soomaaliya runtii wuu yaraa isbedel. Kolley dowlad kastaaba waxunbay ku dartaa, anuu isma dhahayo qof aan wax qabanin ma jiro, dowlad kasta wax isle waxbay qabataa, laakiin in horta wax walba la qabtaa ma sahlana. Marka waxaa ii muuqata horfifaale wanaagsan, waxayna ku xiran tahay annaga ayay nagu xiran tahay, ummadda Soomaaliyeed bay ku xiran tahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed rabaan hore u socdaan oo dalkooda dhistaan oo dantooda ka shaqeeyaan oo qof walba arko inuu xaq lagu leeyahay, waayo qof kasta oo Soomaaliya dalkiisa iyo dadkiisu xaq buu ku leeyahay. Haddii aan u aragno inaan waddankan samata bixinno, waanu samata bixin karnaa. Runtii waxaanan isleeyahay 2020-ka aan weliba ku dhiirigelinay oo ku adkaynaynaa mas-uuliyiinta dowladda ama ummadda Soomaaliyeed in loo gudbo ballanqaadkii la ballanqaaday, qof iyo cod, xisbiyadu ay shaqeeyaan, la tartamo, la loolamo, maxay dadku ku kala biiraan xisbiyada, in la gaari doono wax alla wixii aan u baahannahay ama Soomaalidu ay maaragtay gaarayso si wanaagsan.
Siyaasadda, saaxadda siyaasaddaad kusoo biirtay, waxaad qayb ka tahay mas-uuliyiinta xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed. Howlihii samafalkii aad wadday halkii ku dambeeyey?
Samafalka horta sideedaba siyaasad haddaa gasho ma inaad samafalka ka baxayso. Samafalka weli waa ku jiraa, waxaana ka shaqayn doonaa arrimaha samafalka bulshada always, mar kasta xisbiga, xataa haddaa madaxweyne noqdo oo ay noqoto in isbeddel dhaco, anigu waxaan ahay qof samafalka Soomaaliyeed u taagan, dhalinyarada Soomaaliyeed dhiirigelisa, shaqo abuur, maxay ahayd dadka waalidka waaweyn, caruuraha agoomaha. Mar kasta siyaasadayda waxay noqon doontaa arrin ku dabaqan samafalka iyo Soomaalida horumarkeeda.
Waa gartay. Isticmaalka baraha bulshada aad baa loo isticmaalaa, Facebooka, Twitterka iyo YouTube aad baa loo isticmaalaa. Keebaa kugu saameyn badan?
Runtii waxaa igu saameyn badan horta qof waliba horta baraha bulshada waxbuu usoo galaa. Runtii anigu waxaan usoo galaa baraarujinta Soomaaliyeed, barashada wanaagsana Soomaaliyeed. Waxaanan aad iyo aad u ogaaday runtii Baraha bulshada qof walba siduu isticmaal inay noqonayso. Haddaad wax wanaagsan u isticmaasho, wax wanaagsan bay noqonaysa. Haddaa waxun u isticmaasho, waxun bay noqonaysa. Laakiin waxaan Soomaalida aan maaragta ku baraarujinayaa baraha bulshada inay si wanaagsan u isticmaalaan. Siyaasadaad ku faafin kartaa, walaalnimo iyo wanaag baad ku faafin kartaa, diintaad ku faafin kartaa. Laakiin aniga saameynteeda waxaa weeyaan bulshada Soomaaliyeed inaan maaragta ku faafino wax wanaagsan.
Waa gartay. Markaad eegto isticmaalka baraha bulshada iyo bulshada Soomaaliyeed iyo hanaanka ay ugu faa'iidaystaan iyo meelihii aad ka timi sida loo isticmaalo iyo maxaa farqiga u dhexeeya?
Nacam, waxaa ka wada social media?
Social media.
Yes. Runtii social media waa horaan u sheegay. Social mediaha dad badan baan runtii isku baranay, bulsha dhalinyaro Soomaaliyeed. Runtii maanta waxaan isleeyahay waxa uu sabab ahaa inaan maanta yeesho dhowr iyo toban kun oo bulsho dhalinyaro oo intaas isoo wacayso, i dhiirigelinaysa. Waxaa sabab ahaa social media sabab ahaa. Marka waxaan isleeyahay social mediahu waa in laga faa'iidaystaa. Xataa dowlad baa lagu dhisi karaa, lagu dumin karaa. Marka si wanaagsan loo isticmaalo oo maarata jaaniska laga faa'iidaysto, aad baan ugu dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay. Haddaan eegno dhanka fanka, isboortiga, arrimahaas kale haddaan eegno, adigu ma xiiseysaa isboortiga?
Anigu isboortiga waa xiiseeyaa runtii, laakiin xagga hal abuurka iyo abwaanimada.
Isboortiga haddaad xiiseyso, kooxaha aad taageerto waa kooxee?
Wallaahi walaalow,
Ma jiraan kooxaha aad taageerto ciyaaraha aad
maya. Maya, ma jiraan. Runtii ma jiraan. Cayaaraha waxaan ka fiirsadaa cayaaraha adduunka markay soo wareegaan, waan yara xiiseeya. Kuwa soo baxoo kaleeto waan yara xiiseeya. Wadanka marka
Mar walba kooxdii badison baa taageersan.
Marba sax.
Waa gartay. Dhanka kale haddaan eegno fanka iyo suugaanta, ma jiraan waxyaaba aad ka xiiseyso?
Aniga abwaana.
Abwaana. Haye, maanso aad culisay, heesaad qaaday, gabay aad tirisay, guru aad samaysay, ma jiraa?
Way jiraan. Waxaa jirta waxaa yes.
Maxaad
Runtii way jiraan heeso badan aan curiyey, qaar waan qaadaa, laakiin hadda maadaama aan noqday siyaasiyad ma raba inaan heeso runtii, laakiin
Xusuusi qaar mid ka mid a midii uun aad is leedahay allay leeyahay daawadayaasha ama taageerayaashaada waad la wadaagi lahayd.
Sax.
Mid un.
In yaroo laba kelmoo gaagaara waan tirin lahaa. Runtii waxaa jirtay runtii markii siyaasadda aan yara fiirinayay ama aan dadka Soomaali dhalinyarada aan fiirinayay, waxaan arkay dhalinyaro badan oo aan rabin inay wadankooda wax u qabtaan, laakiin siyaasidiina waxaa jira qof maantana siyaasi oo qaylyahay oo dhahaya wadanka saas niyo maadee dadka u faa'iidaysidoo soo maaragta wuxuun sheegtid mar doonayaan. Marka marti yar baa jirto afar kelmaa oo aan idhi: qof walbow dadkeennow xil baa doodka kuu suran, waa deynku waajiba daafac dalkaaga iyo dadka aad ka tahay ximin. Marka waxaan xasuusinaya qof walba in lagu leeyahay waajibaad uusan qof gooniya ku riixan karin.
Dadkaad qayb ka tahay ximin, waa gartay. Siyaasaddaad soo gashay.
Sax.
Siyaasaddu waxaa la tilmaamaa in dana joogta ay leedahay. Markaad siyaasadda soo gashay, noloshaadi maxaa iska bedelay?
Wallaahi ismalihi wax weyn baa kaa bedelay, waayo anu always waxaan u danayayaa dhalinyarada runtii inay helaan shaqo, shaqo abuur helaan. Ismalihi runtii wax badan baa kaa bedelahaya, waayo aniga siyaasadda always runtii nasteexa un baanahay. Marka ma doonayo wax weyn isa kay bedelaan runtii.
Arrimihii qoyska qaba, arrimihii qoyska maxaa iska bedelay mar haddii siyaasaddaad soo gashay? Qoyskii maxaa iska bedelay, gurigii iyo caruurtii iyo waqtigii aad u heli jirtay iyo waqtigan kale siyaasadda?
Waxba iskama bedeli doonaan, waayo qoyskayga waa ka igu dhiirigeliya inaan markasta hore u socdo.
Caruurtaada oo kale sidee u arkaan in hooyo Nasteexo Cilmi Wehliye ay siyaasadda kusoo biirto, siyaasadda ay falanqayso, sidee u arkaan?
Ayagaaba igu dhiirigeliya runtii inaan xataa abwaan noqdo, inaan xataa hore u socdo. Ayaga aad igu dhiirigeliya, waayo qofku hadduusan haysan wax ku dhiirigeliya heerkan maba soo gaarinba. Marka aad baan ugu mahad celinaya intay igu dhiirigelisay runtii.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad oran lahayd daawadayaasha?
Daawadayaasha ummadda Soomaaliya horta waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday meel kastoo ay joogaan, asxaabahayga, kuwa igula jira siyaasadda iyo kuwa aan siyaasadda igula jirinba, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaan. Waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed waa inaad u bislaataan dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna. Waa inaad wax u qabataan. Qof walba jeebka gacanta geli, ha ka sugin qof kaleeto inuu wax kuu qabto. Madaxweynaha ha ka sugin, ra'iisul wasaaraha ha ka sugin, qof aad ka sugtaa ma jiro. Qof walba waxaa lagu leeyahay waddankiisa inuu dhisto, waayo waan aragnay Dalalka dibad hore u maray waxay hore ugu mareen dadkooda ayay hore ugu mareen. Qof walba asagaa wax qabta, qofna wax kama sugo. Marka waxaan kaloo rajaynayaa xisbiyada runtii inay loolan sameeyaan, in qof iyo cod loo gudbo oo looga gudbo maanta marxaladda lagu sugan yahay, dhallinyarada jaanis la siiyo, qurba joogta jaanis la siiyo, qof walba uu siyaasadda iska dhex arko oo usoo xaydxaydto. Qofna ha ka sugin baan dhihi lahaa. Xisbigayga waxaan dhihi lahaa kusoo biira. Runtii waa xisbi ummadda u siman, siiba dhallinyarada, dumarka, qurba joogta. Dadka ay yidhahdaan waa laga tira badan yahay, anigu dadku waa ii siman yahay. Marka waxaan leeyahay welcome xisbigayga.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd, daawadayaal, Nasteexo Cilmi Wehliye oo qayb ka ah mas-uuliyiinta Xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee dhowaan la diiwaan geliyey. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanta iyadoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo. Amaan Allah.